Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, Soomaali weyne meel walba aad joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad kulligiin kheer tihiin biidni illaah. Waxaan socnaa qeybtii labaad oo ah qabashadii Qatar ay qabatay koobka adduunka. Waxaan idhi Qatar koobka kasoko waxay isu diyaarisay 2030-ka inay ka mid noqoto dowladaha ugu waaweyn adduunka, ilaaha weyne, ugu dhaqaalaha weyn ayay ku tala gashay. Marka say uga mid noqoto waxaa loo baahan yahay shaqo aada u badan, waa in dariiqyada la dhiso, tareeno la sameeyo, isbitaallo la dhiso, magaalooyin horle la sameeyo, suuqaq la sameeyo, baarkiyaal la sameeyo ama xadiiqado dadka ay fadhiistaan, wixii horeo duug ahaana loo cusboonaysiiyo. Marka waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan yihiin lacag aada iyo aad. Taasaa keenaysa inay kharash geliso 220 bilyan. Waxaynuna Qatariyiinta waxaa ku nool Qatar 1,800,000, oo 1,500,000 ay yihiin ajaanib ama dad ka yimid adduunka intiisa kaleeto, walow Hindi iyo Bakistan iyo Bangladesh ay u badnaadaan iyo Philibiin. Qatariyiinta meeqa yihiin? 300,000. 2030-ka haddii Ilaahay yidhaahdo waxay rabtaa Qatar inay gaarto waddankeeda inay ku noolaadaan 5 milyan oo qof. Hadda 1,800,000 ay yihiin, 3,200,000 ayaa la sugaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka intaasoo ka cunaanay rabaan, meelay rabaan, meelay rabaan, meelay ka dhoofaanay rabaan, iskoole ciyaalkooda dhigtaan, isbitaalle ay tagaan. Waa dowlad hor leh, taasay isu diyaarinaysaa oo u dheer tahay dalxiisayaasha malaayiinta ay sugayso hadda wixii ka dambeeya haddii Ilaah yidhaahdo. Sanadka waxaa nala Qatar waxaa la tartamay Maraykan, South Korea iyo Jaban. Ciyaarta hadda markay dhammaato waxaa ku tartamaya intaasoo hadda laba kun maa hadda laba kun maa hadda laba kun maa hadda 2022-kii waa 2026-kii waa la qaatay, 2030-kii, 2034, 2038 aa loo tartamaa. Ilaa toban dhowr toban sano ka horaa lasii qadimaa lakala qaataa. Roundkii hore Jaban iyo Korea waa baxay, iyagoo 2002-dii labada dowlo isla jooga ay citeen. Waana markii labaad hadda markaan Qatar waa markii saddexaad oo Yurub iyo America dibaddeeda lagu qabto. 2002-dii waxaa lagu qabtay Kuuriya, Jabana maalgeliyey oo ama labada dowla kala qaybsaday oo ah tobankiin waxaa 2010-kiin waxaa 2010-kiin waxaa lagu qabtay South Africa, 2020-kana Qatar. Intii kale waxaa lagu qabanaya Yurub iyo Maraykan, haba u badnaatay Yurub. Saa la socotaana kooxood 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 waa Yurub keligeed. Ingiriisku haddaan dhahnaa der England iyo Wales waa isla dowlad, laba kooxoodana ka kala socota, marmar afara ka timaada leena waa Scotland, North Ireland, Wales iyo England oo isla hadhana waxay isku yihiin Great Britain. Hadda laba kalaa ka joogta. Afrikada intaas leeg 54-ka ah shan dowlaa ka socota. Aasiyada intaas la-eg shanaa ka socota. South America intaas la-eg iyadana shanaa ka socota. North American meeqaa ka socota? Iyaga dhan waa saddex dowlo, saddexdiiba waa joogaan oo ah Maraykan, Canada iyo Mexico. Intaa maxay yihiin? 18 iyo kuwaanoo 13 ah. Hadda North America mala waxay uga dhigeen lix. Waa kaas 32-dii, waa kaa xoog weynahey, waa kaas Yurub keligeeda 13 ah. Waxaynu u gudagalaynaa lacagtaas meeshay ku kala baxday iyo dantii laga lahaa. See u noqotay Qatar dowlad casriya? Waxyaala badanaa loo baahan yahay, magaalooyin la dhisaayo, waxaa la dhisay. Teeda kale waxaa kuusii dheer, maadaama Khaliijka uu yahay dhul saxaro ah, waxaa loo baahan yahay meelal markay roobka yimaadaan iyo biyaha qaban kara, biyaha meel la dhigo. Haddii kale magaalada way soo xog soo wada fatahay biyihii markay waxaasoo dad ku nool yihiin, uu roob kusii darsamo. Dhulka saxaraha ma laqaayo biyaha, hadduu laqana mar iyo labo, inta kale way soo istaagaysaa. Waxyaalahaasoo dhan ay kharashkaas ku bixiyeen.
Haddaynu kala gogoyno se u kala baxsheen 220-kii milyan, 45 bilyan waxay tahay tareenka la suubiyey, dariiqyadiisii tareenadii lagu soo gaday. 35, 36 bilyan waxaa waaye garoonka diyaaradaha Khaliifa. Khaliifa ayaa ahayd Tamiim awowgiis. Waxaa la Tamiim bin Xamed bin Khaliifa, awowgiis baa ahaa Khaliifa. Aabihiisna waxaa loo baxshay dekeda oo Xamed ah. Isagana bari markuu wiilkiisa noqdo meel kalaa loo bixinaya, ama iskool ama dariiq ama airport kaleeto. Saasay dariiqyada boqorada magacyadooda iyo wixii noole wixii dhinta u wataan. 45 waxay nina tareenkia lagu baxshay, 36 waxaa lagu baxshay garoonkii Khaliifa, 58 magaaladii Luusela lagu sameeyey oo garoomada xataa garoonkeeda ku dhex yaalo. Garoomada midaa Luusel la dhaaseen hore usoo sheegnay. Magaaladii garoonkeeda leh, isbitaaladeeda leh, iskooladeedi leh, baarkinadeedii leh, wax walba leh, tareenkii dhex maraayo. 58. 15 iyo dayactir hor leh, dayactir hor leh, dayactir hor leh iyo weyneynteeda. Xamed yuu ahaa? Waxaan iri waa Tamiim aabihiis. 5 iyo 6 milyan iyo barna garoomada kubadda. Garoomada kullama hor dhisin, qaaraa hore u dhisnaa, laakiin intooda badan waa la dhisay. 6 milyan, 6.5 ama 6.5 garoomadaa lagu dhisay. Garoomada waxaa ku jira garoon ay niri kulligiis waa containero, waa garoonka 974 oo ahna area codeka Qatar. Area codeka Qatar waa 974 oo u eg area codeka Dubay. Ka Dubay waa 9714. Kaasay kala duwan yihiin. Dubay hala 14 waay, kana waa 974, kana waa 9714. Kaas hadda markay dhammaato ciyaaraha waa la kala furfurayaa. Dowladaha ay sadaqooyinka siiyaan oo Afrika intooda badan ah inaga ku jirno baa loo kala dirayaa, cuntaa loogu shubaya, waxbaa loogu shubaya. Containeradaas iyagaa dib loogu celinaa dowladahaas. Garoomada kale qaaraa huteelo ah. Marka ciyaara dhamaadaan dhinacna garoonka ah, dhinacna huteelo koo la isticmaalayaa. 6 iyo bar waxay niri waxaa yahay garoomada. 25 bilyanna waa jidadkii iyo buundooyinkii iyo si loo kala habeenayay, dariinadii, dariiqyadii tareenamada mar lahayn iyo intaasay kala noqotay. Marka la isku daro 186 bilyan waaye. Waxaana la yiri 220-aa ku kacday. Meeqaa udhexaysantaa? 34-aa soo hartay. 34-kii waa 30,000, 3,000, 3,000 oo dhalinyaraa lagu tababaray oo gabdhihii wiilal leh oo loogu talagalay lasii baro Ingiriis, Jarmal, Faransiis, Spanish, Chinese, Korean, Jaban. Maxaa loo baray? Dadka imaanaya intooda badan waa dhalinyaro. Say ula hadlaan, say ula dhaqmaan, usoo dhaweeyaan dhaqankii Qatar, diinteedii, caadaadkeedii kulli loo baro. Masjidka waarta si loo gelinaya markuu masjidka kabay waxaa lala kabaaga siiba soo gal, gabadhii wiil lama dhahaya gelin, nana no leena. Markaan waxaa la tusayaa diinta say tahay. Lama dhahay xataa meesha nimanka gabdhaha lasoo gelinaa, fiiri albaabka qofaa taagan oo shiilad qaba, qabso, xiro, weysayso, ifiirisaan weysana ku celi, say tahay. Waarta filma iska duubayaan. Danta la leeyahy maxay tahay? Waa nafsi danta ay gaalada isticmaasha filmaanta the Hollywood oo kaleeto. Dhaqankaaga asal dadka loo baraa, maa inta lasoo khasba la dhaho iyo arag la wax si fiican u bar, si fiican oo fudud u bar. Markay arkaan wixii duubaan, dadkooday tusayaan, hebeloo wixii gashan isagoo khamiiskii qaba iyo gabadhii oo xijaabkii qabta, waa ka hela. Iyagata way sawireen, waa ka heleen. Ilaah soo hadeeyaan layna kulligoodba insha Allah. Taa Qatar maxay gaartay? Dantii ay lahayd, aadaanka inay maqlaan. Marka xitaa la tukanayo, meesha lagu tukanayo waa dhalo, si ay u arkaan si loo tukanayo oo life ah, iyadoo cidina uga sheekeen. Isbaani maxay tirahdaa? Indhahaga ku macalina. Indhahooda inay ku arkaan iyadoo la tukanayo, qurux dadkii inta la joogo oo tukanayo, safaf ku jiro, su hadhow uga sheekeeyo wixii uu arko markuu waddankiis ku noqdo. Dalxiis waa heleen, dadkii waddanka waa ka heleen, dhaqanka way arkaan, diintii waa ujeedaan oo la xumeynaya. Islaan saanay yihiin, islaan intii Allahu akbar dhaan isqarxiyaan, hadday indhahooday ku arkaan. Waxaas dhan maxaa waaye? 3,000 oo qof ay sii diyaariyeen Inay arrintaas fududeeyaan, waana fududeeyaan, alxamdulilah. Maxaa kaloo u dheer? Waxaa u dheer inay baxshaan lacagtii dadkii ku dhintay, shaqaalihii ku dhintay intii la dhisay garoomada, diyadoodii ama xaqoodii ay bixinayaan. Oo liirsaanay samaysay xuquuqda insaanka waa bixinayaan. Iyo teedii kale, caqdigii khamriga ahaa ay diideen, awal way soo ogolaatay, markii dambena way diiday. Oo maxay u diideysaa? Yani waxay leedahay anaga diinaan leenahay, dhaqanaan leenahay, marka idinka idiin nimaadno waxaad tirahdaan samaynaan samayna len anaga martiaan idiin nahay. Laakiin marka aniga marti ii tahay, sidaan aniga rabaad samaynaysa, adaa ii marti ah, aniga ixtiraanaad igu leedahay qof ii marti ah, laakiin maaha inaad dhaqankaaga igu khasbaysid. Taasna runtii waa arrin aad u qiimo leh. Qofka mush maaha inaa adiga ay biishta ama anigaas ama dowladda iga weynaata inaan sukaa liida. La waxaan ahay, waan ahay, waxaa tahay waa ku qaadana. Markaan kuu imaado, markaad ii timaado anigana daarta inaan ku ixtiraamo, anna ii ixtiraam markayga. Taasoo Qatar keligeed ay samaysanin ee u samaysay dowladaha Carbeed iyo caalamka Islaamka oo dhan. Yani waa markii ugu horreysay adduunka ee dowlad islaama ama Carab samayso, waana markii labaad Africa, markii saddexaad oo Yurub iyo Maraykan dibaddeeda ka ah. 20kaas iyo 30kaas markay ciyaarta dhammaato bay soo baxaysaa caqdigaas ah. Ilaa haddana guulaha la gaara maxaa ka mid ah? Ilaa hadda 1500 oo qofaa soo iyo dadkoodii waddankoodii joogayna markay tuseen wanaagga Islaamka, xaggaasna lagu islaamay. Waxaana la sugaya hadduu Ilaah yirahda, maanta 10 ay tahay, waa bishii 30kii bishii November, 20kii laba ilaa hadda waa 10 maalmood, 20 cashaa dhiman ama 18 casho. Waxaa la sugaa la yiri ilaa la filaya ilaa 10,000 inay islaamaan, insha Allah. Ilahay tobanii ka badan ba Allah islaan siiyo. Marka waa taa Qatar iyo quruxday usoo dhaweysay. Saxiix, lacag badan waa khasaare, laakiin adigana lacag badan waa soo helay. Maxay sugaa iyaga inay ciyaaraha kasoo galaan? Hadday noqotaan garoomada, hadday noqoto huteelada, hadday noqoto cuntooyinka, hadday noqoto 17 bilyan ilaa 20 bilyan ay sugaysaa inay ciyaaraha kasoo galaan haddii ilaa yiraahdo. 220kii maxaa usoo haray? Dee 20 helaan, 200aa ka baxday. 200na waxaa waaye waqti dheer. Waxay ugu talagaleen ilaa 2030ka, qaraarkaasay qaateen, ilaa 2030ka dalxiisayaasha imaanaya magaaladaas la dhisay, dadka soo degaya, dadka oo waddanka maalgashanaya, intaas iyo shan jibaara soo noqonaysa. Inay ka qayb galaysa Qatar tartanka lagu jiro dalxiisayaasha oo Dubay hore loo ahayd, Sacuudiga hadda soo gelayo, Qatarna iyadana keega inteeda leno dalxiiska adduunka waa keeg weynaaday, dowlad walba waxay ka qaadanaysaa inteeda. Maadaama awal Khaliijka Dubay bas ay qaadanaysay, hadda Sacuudigaa soo galay, Cumaan waa soo gashay, Qatarna inteeday qaadanay iyadan, nin walba intii awoodiisa ah. Taas darsi fiican inoo yahay oo ah in la isdiyaariyo. Qofka markuu isdiyaariyo waxyaalo badan uu samaysan karaa, step by step. Waa isdiyaari, kana kow, kana labo, kana saddex ah. Allah waafajiyaan leenahay Qatariyiinta haddii Ilaah yiraahdo. Innagana insha Allah yowm min alayaam soo kale Soomaaliya soo dhaweyn doonaa koobka adduunka, oo inta ay sameeyeen ka badan ayaan samayn doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Khayr badanaa idiin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.